Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BKTN ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq, naga guddoon.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waalaa aali Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhda atabali lamaad lamadiya 2028-da, guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejeena saddex qoro oo mad daba masheer eye, madna lamana eyin bekete. Sideedaas qori kula wareegi. Insha Allahu tacaala may jeelaa inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad eh. So arintaasow qiibtii oo furkahay anka horreyti iyo sadiidaas qori lakushaani in badanna ka dhimanyin. Insha Allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana. Insha Allah lan walbana walaagay dhaman, walaay saxa ana wal hele, walaay saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono. Marka qoryaalkan oo la wareeg.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qayb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed inaan la wareegay, gacantaynan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed, Malaaq Deerowna, uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, Mudane Sheekh Aadan Madoobe.
Wal kasta oo dhibaato sheena banhayna arrintii oo horey indheedi haniinaqaas in laku fogjinaado, laku fogaado. Marka intaasaan ka baaqa eed eedaan mahadsanyiin. Mar lamaad, mar saddexaad, may afka odayaasha anoo ka hadalaa mahad bilaaran naqeeye ariinyogay oo guddiga farsamadahay. Runtii dad qiimo badan haniin holi, dad qiimo badan oo ummadan ansamangana haniin holi. Dhammaantiyo maylena jasaakum Allahu khayran wajasaan. Ilaahay siin abaalmariyo, ummadinna siin abaalmariyo doonta, odayaalkiin dhaqankana siin xasuusado doonaan. Dadkii hasiin qoreen hordhaanba hasiin qoreena dad oo qalabsan mahaniin xulna. Runtii yoona ka amaanana galantii ha qorti ka amaanana. Eed eedaan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.